Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada ee Jubbaland ku matala baarlamaanka oo si adaga u diiday go'aankii maanta ay gaareen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Axmed Madoobe oo ku dhaqaaqay qorshe wadnaha jaray Villa Soomaaliya, Kismaayo oo doorasho isku diyaarisay iyo mucaaradka oo taageeray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xildhibaanada ee Jubbaland ku matala dowladda federaalka ayaa si weyn u diiday go'aankii maanta ee baarlamaanka ay gaareen labada aqal, kaasoo ku qotoma arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo tallaabooyin deg deg ah oo ay qaadeen. Xildhibaanadan ayaana si weyn u sheegay in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay cagta saareen waddadii burburka iyo kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland ayaa goor dhoweyd qaadacay shuruucda la xiriirta doorashooyinka ee baarlamaanka la horgeeyey, kuwaasi oo maanta la ansixiyey habraaca fadhiyadooda. Ilaa 35 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee ka soo jeeda Jubbaland ayaa sidoo kale qaadacay tallaabadii guddiga ku-meel gaarka ah loogu saaray diyaarinta xeerarka doorashooyinka, taasi oo ah mid baalmarsan dastuurka Soomaaliya. Xildhibaanada waxa ay si adag uga soo horjeedaan una cambaareynayaan in xeerarka doorashooyinka xisbiyada guddiga doorashooyinka la horkeeno ee labada aqal ee baarlamaanka, maadaama aan la soo marin habraacii sharciga ahaa ee golayaasha ee lagu horgeyn lahaa, ayay xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamaanka ku yidhaahdeen war-saxaafadeed ay soo saareen maanta. Xildhibaanada ayaa taageero weyn u muujiyey doorashada uu maamulka Jubbaland gelayo, taasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid waafaqsan sharciga iyo dastuurka dowladnimada iyo sidoo kale kan Jubbalandba, sida hadalka ay u dhigeen. Waxaa nasiib darro iyo lama filaan ah in anigoo weli ee ku howlan xal u helidda iyo soo dhoweynta kala duwanaanta iyo xalinta khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo federaalka, in xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal ay sharci dejinta ay qaadaan tallaabooyin sharci darro ah oo sii hurinaya khilaafka, iyadoo ay waajib ku ahayd inay xalka qayb ka noqdaan kana war sugaan natiijada wadatashiga aan ku jirno, ayuu sidoo kale yidhi qoraalka ay soo saareen xildhibaanadan. Xildhibaanadan ayaa tilmaamay in ficiladan ay calaamad muuqata u yihiin in dowladda federaalku iska indhatirayso xaqiiqda iyo in aanay jirin cid ay ixtiraam u hayso, kuna sifowday oraahdeedii ahayd loo joojin maayo. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxay warmutiyeedkan ku soo saareen qodobo dhowr ah oo ku saabsan dhinacyada siyaasadda iyo amniga iyo weliba baaq ku socda dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ku aadan in la joojiyo dhammaan arrimahan, cawaaqib xumada ka dhalan kartaana mas'uuliyaddeedu ay qaadi doonto kooxda Villa Soomaaliya. Waxayse hadda u muuqataa in si toos ah xildhibaanada Jubbaland ay hadda u muuqdaan inay ula safteen Axmed Madoobe, taasina ay dhabaha u xaarayso qorshe kale oo siyaasadeed in ay la yimaadaan Jubbaland si loo fashiliyo damaca siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Baarlamaanka tallaabadii maanta uu qaaday mar kale xubnaan ku soo saartay sida Xasan Sheekh ay u go'an tahay in dalkan uu jiheeyo doorasho qof iyo cod ah, iyo sida mucaaradku aysan u haynin qorshe ay uga hortagaan damaca Madaxweyne Xasan, taasoo marka laga reeba hadal mooye aysan jirin wax ficil ah oo ilaa iyo hadda la qaaday. Dhinaca kale, maxaa dhacaya haddii Jubbaland doorasho ay qabato? Maxayse maamulada kale xujo ee ku noqon doonto in iyaguna doorasho ay qabtaan? Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in uu hakiyey xeerarkii waa xiriirkii wada shaqeyneed ee xukuumadda federaalka Soomaaliya xilli uu sii xoogeystay khilaafka labada dhinac. Khilaafka oo uu ku soo shaacbaxay shirkii golaha wadashiga qaranka ee uu horraantii Oktoobar ka baxay Axmed Madoobe ayaa ka sii daray shalay kadib markii Axmed Madoobe uu magacaabay guddi doorasho iyo xubno kale oo xiriirka gebi ahaanba u jaray maamulkiisa. Haddaba maxay kala doonayaan Jubbaland iyo dowladda federaalka? Sida ku cad qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ayaa doonaysa saddex qodob oo kale ah: in la mideeyo doorashada dalka, in la qabto doorasho qof iyo cod ah, in la sameeyo hal guddi oo madax bannaan oo isku dhaf ah oo Soomaaliya ka hirgeliya doorasho dadku codkoodu ay dhiibtaan. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in.
In qodobadaas dhanka dowladda ay wehelisay muddo kordhin sanad ah oo loo sameeyey madaxda maamulada dalka, marka laga reebo Puntland oo iyadu doorashadeedii qabsatay sanadkan 2024. Inkasta oo dowladda Soomaaliya aysan qarin ee doonisteeda ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, uma muuqato inay arrintani ka midho dhalayso Kismaayo, sida ay qabaan dadka ka faallooda siyaasadda gudaha. Jubbaland ayaa caddaysay in doorasho qof iyo cod ah aysan suuragal ahayn inay ka dhacdo dalka, iyadoo Madaxweyne Xasan Madoobe uu ka soo baxay shirkii madasha watashiga qaran, isagoo sheegay in Jubbaland aysan doonahayn muddo kordhin. Maxamed Mukhtaar oo inta badan falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in waxa laisku hayo ay tahay awoodaha, ayna arrintan taagnaan doonto ilaa go'aan laga gaaro sida ay noqonayso awoodaha dowladda federaalka iyo maamulada. Go'aano isku eg. Sanadkii 2018-kii bishii Juun, madaxda dowladda federaalka iyo maamulada ayaa shirkoodii watashiga qaranka ku yeeshay magaalada Baydhaba, kaasoo laga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen hanaanka doorashada ee dalka iyo qaybsiga kheyraadka. Bishii Sebtembar ilaa sanadkaasi madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku shiray magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay in ay xiriirka u jareen dowladda federaalka Soomaaliya. Sida uu qabo ee falanqeeyahan, waxaa haatan humaag u eg tan 2019-kii maanta muuqato. Sanadkii 2019-kii Jubbaland ayaa sheegtay inay qabanayso ama ay qabsanayso doorashadeeda, iyadoo bishii Agost sanadkaasi ay dhacday doorasho lagu murmay oo mucaaradku diideen, taas oo lagu doortay Madaxweyne Axmedoobe. Dowladda federaalka ee xilligaasi ayaa sheegtay inaysan aqoonsanayn natiijada doorashooyinkaasi iyo wax walba oo ku aadan in Axmedoobe meesha laga saaro. Bisle Mukhtaar ayaa qaba in wax kasta oo dhaca ay ku dhammaan doonto in laga gudbo oo laga heshiiyo marka la ismari waayo, taasoo ugu dambeyn ay noqon doonto in dib loo eego filinkii la daawaday 2019-kii, maantana isagoo ku celisa dib ay u daawanayaan shacabka Soomaaliyeed, kaasoo wax kasta ku muujinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa aysan la iman waxaan ka bedelnayn siyaasaddii Farmaajo iyo midii ee lagu soo canamaalay, oo hadda u muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu aysan talo kala haynin, go'aan kalena aysan meesha la joogin. Waxaana hadda Axmedoobe oo kulan watashiya la qaadanaya xildhibaanada deegaanadiisa uu qorsheynayaa sidii ugu yaraan meesha looga saari lahaa damaca siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya joogta oo doorasho qof cod ku taamaysa, iyo in ugu yaraan laga shaqeeyo sidii loo hirgelin lahaa qorshe aan muddo kororsi ahayn, dalkana uga dhacdo doorashooyin. Haddii Axmedoobe doorasho uu qabsado, waa ku waajib maamulada kale ee dalka in iyaguna doorasho ay qabsadaan, islamarkaana ay qasab ku noqon doonto in dhammaan dalka oo dhan ay ka dhacdo doorashooyin dadban, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana meesha ka saarayso qorshahoodii ay ku doonayeen in talada dalkan ay ku soo laabtaan mar kale, iyagoo weli ku marsiyoonaya nuuc doorasho qof iyo cod ah. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.